Madaxweynaha, ra'iisul wasaare, soo dhawow. Shacabka Puntland, madaxweyne soo dhawow, madaxweyne ku-xigeen soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan ku soo dhaweyno ra'iisul wasaaraha heesta calanka Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Nin madaxa waxaan weydiiyey, wuxuu cadaalad maxaa loo waayey? Wuxuu yidhi, sheekh, saddex shac baana dhibay ama saddexan shiinleyaana dhibay: shaqo isii, shaxaad isii, baabuurka shidaal iigu shub. Soo ma jeed? Saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ka qaangaarto oo sarrii ka yeelato waxa ummadda ka dhexeeya. Waxaa la rabaa inaynaan madaxda waxba uga baahan, walow madaxdu ay jeceshahay in loo yimaado la shaxaado, laakiin inaynaan waxba uga baahan. Waxaa la rabaa iyaguna inay dalka cadaalad iyo dadku wadaan. Wuxuu yidhi, dad cadaalad waaya, rag cadaalad waaya, sida cawsha kale yidhaah.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ku soo dhoweyno hoolkan Jaamacadda Bariga Afrika ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, anagoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan bahda waxbarashada, hadday tahay jaamacad, hadday tahay dugsi sare, hadday tahay dugsi dhexe, hadday dugsi hoose tahay. Ama waxaan leenahay ra'iisul wasaare iyo wafdigaaguba soo dhowaada oo ku soo dhowaada Jaamacadda Bariga Afrika.
Mudane haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wax ka barta jaamacadaha dalka, iskoolada iyo macaahidda Puntland, waxaan ku faraxsanahay tallaabooyinka lagu horumarinayo nidaamka waxbarashada dalka oo ay waddo xukuumaddaadu. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan dareensannahay in jaamacadaha dalka ay ka jira ay ku soo shaqeeyeen duruufo adag ayna soo saaraan kumanaan aqoonyahano Soomaaliyeed, iyadoo ay haysan wax taageero dowladada. Sidaa darteed, Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa codsanaynaa in jaamacadaha dalka la dhiirigeliyo lana sameeyo siyaasad cad oo lagu habeeyo nidaamka waxbarashada dalka.
Waxaa noo yimid ra-iisul wasaarihii dalka maanta, isaga ayaa microfonka iskale. In badan baan idin hortaagnaa, xiisooma qabtaan warkayga tirada badan baan u malaynayaa. Waa noo ra'iisul wasaaruhu inuu idiin warramo. Mustaqbalku dabcan wuxuu ku jiraa waa dhallinyarada weeye. Marka dhallinyaradu inay waajibaadkoodana gudato, xuquuqda dalka ay ku leeyihiinna ay helaan, la taageero, barbaarintooda iyo hagaajintooda iyo jihayntooduna ay muhiim tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War meeshii dhallinyaro badana oo qurux weyna. Waa idin salaamay Garowe. Waxaan aad ugu faraxsanahay halkan inay fadhiyaan dhallinyaro aad u badan oo runtii aan aad ugu sii diirsaday inay ka buuxaan gabdho Soomaaliyeed oo aad u badan. Madaxweyne, adiga iyo marwadaada waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh adigoo hogaaminaya dhammaan madaxda iyo shacabka reer Puntland Oo aad u soo dhoweyseen aniga iyo wafdigayga. Waa ku mahadsantihiin guriga iyo wejiga furan iyo Puntland aad albaabadeeda noo furteen. Sida shalay markii aad sida sharafta la ii soo dhoweyseen aan idiin sheegay, waxaan dareemay in magaalada Garowe 20kii sane oo dowlad goboleedka ay ahayd ay ku qaangaartay inay fahamto wax may aan isleeyahay weli dad badan oo Soomaaliyeed maanay fahmin. Waayo, soo dhoweyntii shalayto sidaan sheegay waxaa ka muuqday jacayl dowladnimo, waxaa ka muuqday bisayl iyo dulqaad, waxaa ka muuqday, runtii ma aha inaan idinku ammaanayo, laakiin haddii aan qalbigayga ka hadlo, soo dhoweyntii shalay waxaa ka muuqatay dadnimo ku dayasho mudan. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxa ay leedahay fursad aanay lahayn dalal badan oo dunida ka mid ah, sababtoo ah maadaama dhallinyaradeennu ay yihiin hadda 20 jiro, waxay leeyihiin xoog ay ku shaqeeyaan 20, 30, 40 sano soo socota. Marka waddamada dariskeenna ama waddamada kale oo dunida oo ay ugu horeeyaan Yurub iyo waddamada horumaray ay shaqaalahooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodu uu daciifi doono, annagu waxaan leenahay xoog, sababtoo ah dadkeennu waa dadkan hor fadhiya. Waxaan bilownay inaan ka shaqayno siyaasad awoodda loogu soo celinayo shacabka Soomaaliyeed, oo annaga iyo dowlad goboleedyadu uu hormuud ka yahay madaxweyniheennu aan saxiixii ugu horreeyey dhidibada u aasnay, taasoo macnaheedu tahay markii la gaaro 2020-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan haysanno dastuur dhab ah oo dhammaystiran oo isku keennahaya, in awoodda shacabka loo soo celiyo oo qof walboo Soomaaliyeed uu yahay ciddii bixinaysay cod, si madaxda mustaqbalku ay u amar qaataan shacabka Soomaaliyeed oo awooddu aanay noqon meel iyagu ay ku soo xirteen qol yar. Waxaan u baahannahay siyaasad hufan oo kala saarta awoodda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, siyaasad hufan oo ku jira awood qaybsi iyo khayraad qaybsi, siyaasad hufan oo matasha shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu la eg yahay dhaqaalaha waddanka yaalla markii la barbar dhigo intaanan iman ka hor? Su-aashu waxay tahay wuu ka badan yahay. Labo, maxay la eg tahay lacagta caddaanka ee bangiyada dalka taalla markii la barbar dhigo intaanan waddanka iman? Su-aasha jawaabteedu waxay tahay way ka badan tahay. Saddex, 70 milyan oo dollar oo gudaha ayaa lagu lahaa dowladda Soomaaliya markaan annagu nimid. Su-aashu waxay tahay meeqa ayaan ku darnay intaan annagu joognay? Jawaabteedu waxay tahay shilin kumaan dirin. Meeqa qofood ayaa mushaarkeeda weysay intaan joognay oo dowladdu u shaqaynaysay? Su-aashu waxay tahay qofna maanay weyn. Dhaqaalaha soo gala dowladda inta hore ma ka badan yahay mise wuu ka yar yahay? Haa, wuu ka badan yahay. Sicir bararka waddanka sida hore ma ka wanaagsan yahay? Haa, iyadoo ay World Bankiga ee IMF qorayaan. Awoodda wax iibsashada shacabka Soomaaliyeed inta hore ma ka wanaagsan tahay? Haa, way ka wanaagsan tahay. Faqriga Soomaalinimada nambar ahaan 5 ilaa 10% hoos ma u dhacay sida aanu nimid? Haa, wuu u dhacay. GDP-ga Soomaaliya maalintaan nimid ilaa hadda inta hore ma ka fiican yahay? Haa, wuu ka fiican yahay. Qofkii aanay aaminayn la xiriir World Bankiga iyo IMF-ta ama Wasaaradda Qorsheynta Dowladda Federaalka Soomaaliya. Haw, dowladnimo ku imaan mayso inaan nidhaahdo aan siyaasad ka shaqayno ama amni ka shaqayno. Dowladnimadu waxay ku imaanaysaa in ganacsatada la xoojiyo, waxay ku imaanaysaa inaan dhaqaalo leenahay, inaan tuugsiga ka baxno, inaan isku filannahay. Haddaad la xiriirto wasaaraddeena ganacsiga iyo qorsheynta, waxay kuu sheegaysaa sanad iyo bar waxaa isrejister gareeyey Xamar keliya In ka badan 1500 oo businesses oo cusub. Haddii aanan adduunyada la tartamin, dhibaata dhacaysa. Waa nasiib darra marka in maantay iyadoo dhibkaas uuna haysto, in adduunyada ay isku jirto tartankaas, weli aynu hor taagan yihiin dhibaatooyin qabiil, kuwo kala qoqobnaan oo aanan wax ka baran ku dhowaad 30kii sano oo lasoo dhaafay. Waxaa kow ka ah hadda aafadan cusub ee dagaalka ah ee Tukaraq ee hor taalla. Waa in dagaalkaas lagu beddelaa xasilooni, waa in lagu beddelaa horumar, waa in lagu beddelaa midnimo. Waa inaan nidhaahdaa dagaalna dooni mayno, midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadas. Dadka Soomaaliyeed meel kale aadi maayaan, hadday wax kala tirsanayaanna waa inay isu yimaadaan. Waa haddii aad dhallinyaro tahay, haween tahay, culummo tahay, qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu aqbalaa dhib waxaa noogu filan 30kii hore sano lasoo dhaafay ku dhowaad.